Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashruuca qandaraaska koronto bixinta 45 xarumood oo isugu jira xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho, kuwaasi oo la siinayo koronto bilaasha. Mashruucani oo uu bixiyo Baanka Adduunka ayaa xarumahani ay ku helayaan koronto bilaasha. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidoo kale xubno ka tirsan maamulka, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo agaasimayaal. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay shirkadaha u tartamay mashruucani ee iyaguna helay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isagoona ka warbixiyey mashruucani. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa mashruucani ka mahadceliyey, isagoona sheegay mashruucan iyo mashruucyo kale in Waqooyi Bari sida ugu dhaqsiyaha badan laga hirgelin doono.
Mashruucan maamulayaashii baa ka warramay iyo agaasimihii guud meesha uu soo maray iyo hawsha laga soo maray. Mashruuc runtii weyn weeye, mashaariicda waaweyn ee waddanka ka tirsan. Mashaariicda ugu badan ee waddanka hadda yaalla waxaa mar dhoweyd iftiimiyey Aweys oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mashaariicda ugu waaweyn hadda Soomaaliya ama adduunkuba uu jeestay mashaariicda energy-ga ugu badan. Innaga dowladdeennana priority-ga ugu badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu mar kasta waxay siinayeen si waddankan investment u yimaado in energy-ga la xoojiyo oo korontada la xoojiyo, koronto jaban waddanka la keeno. Taas waxay sababtay in xarumaha public-ga horta marka hore laga bilaabo, la yidhaahdo xarumaha public-ga bal korontaha loo keeno. Waxay kaloo sababtay in la yidhaahdo shirkadaha korontada sida gaarka u lahaa oo muddo badan dadka usoo shaqaynayay iyagana ha la xoojiyo, oo dhaqaale tiro badan in shirkadaha korontada loo dhiibo si ay ugu ballaadhiyaan korontada ay gacanta ku hayaan, qiimahana dadka uga jabiyaan. Awoodda inay timaaddo maanta haddii Laascaanood ay timaaddo warshad, ma awoodi karto 65 senti inay ku iibsato warshadi koronto halkii kilowatt, ma awoodi karto. Waxaa la rabaa 65-taa senti in la gaadhsiiyo ugu badnaan hadday cirka u boodo 20 senti.
Maanta uma fadhinno keliya in la daahfuro, la hirgeliyo, la saxeexo mashruucaas aad arkaysaan ee electricity recovery projectga keliya in Waqooyi Bari laga hirgeliyo uma fadhinayno. Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu munaasabaddan uga faa'iidaysanaynaa ama tilmaamaynaa inay soo hor yeesheen mashaariicii developmentiga ee laga fulinayey guud ahaan Soomaaliya. Mashaariicdaa wax ka midii horey uga fulayeen, uga soconayeen Waqooyi Bari, laakiin third party, gacan saddexaad bay soo marayeen. Laakiin maanta mashruuca kan gacantii saddexaad meesha waa ka baxday. Waxaa toos u fulinaya wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka ah oo ay la shaqaynayso wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee Waqooyi Bari.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascanood, Waqooyi Bari Soomaaliya.